Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka subax ee Radio Kulmiye. Xukuumadda Soomaaliya oo Turkiga ka dalbatay in baaris lagu sameeyo sababta ka dambeysay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku geeriyootay xadka Turkiga iyo Gariiga ay wadaagaan. Dowladda Jeenaha oo ka hortimid wafdi Somaliland ka socda oo tegay jasiiradda Taiwan. Guddiga doorashada Somaliland oo soo saaray jadwalka doorashada 7 kursi oo golaha shacabka ah. Doorashada 2 kursi oo golaha shacabka ka mid noqonaya oo maanta lagu wado in lagu qabto magaalada Dhuusamareeb. Dibaddana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo ka digtay in dagaal sokeeye ay mar kale lugaha la gasho dalka Koonfurta Suudaan. Iyo madaxda waddamada Ruushka iyo Mareykanka oo maanta ka wada hadli doona xiisadda ka taagan xadka Ukraine.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa Sabti, taariikhda ay ku beegan tahay 12 bisha Februaayo sanadka 2022. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkeeni saaka soo saaray. Farxiyo Xuseen Cali ayaa diyaar la.
Waad mahadsantahay Xasan Maxamed Aweys. Wax wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa Turkiga ka dalbatay in baaris lagu sameeyo sababta ka dambeysay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku geeriyooday xadka Turkiga iyo Giriiga. Axmed Maxamed Ibraahim oo warkeena soo saaray ayaa ka waramaya.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Cabdisaciid Muuse Cali, ayaa qadka telefoonka wadahadal kula yeeshay dhigiisa dalka Turkiga, Mevlut Cavusoglu, iyagoo ka wada hadlay adkeynta cilaaqaadka dhow ee labada dowladood iyo labada shacab ee walaalaha ah, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Labada wasiir ayaa wadahadalkooda ku lafaguray sidii loo horumarin lahaa xidhiirka qotada dheer ee Soomaaliya iyo Turkiga, iyagoo si gaar ah diiradda loo saarayo xoojinta iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo xoojinta taageerada dowladda Turkiga ee qorshaha ay Soomaaliya kula wareegayso mas-uuliyadda sugidda amniga dalka. Dhanka kale, labada wasiir ayaa isla gartay in baaris lagu sameeyo sababaha keenay iyo xaaladaha ku xeeran geerida muwaadiniin Soomaaliyeed oo shan ahaa, kuwaasoo ku geeriyooday xaduudda u dhexaysa dalalka Turkiga iyo Gariiga. Dhallinyaradan ku geeriyootay xadka labada dal ayaa la sheegay in saameyn adag uu ku yeeshay baraf badan oo dhacayay, kaasoo wadnaha istaajiyey dhallinyarada, maadaama ay waayeen gabadh ay galaan, sida ay sheegeen jaaliyadda Soomaalida ee dalka Turkiga. Sawiro lasoo qaaday ayaa muujinayay in dhallinyarada geeriyootay oo meedadkooda dul maray baraf, iyaga oo waayey cid garab siisa, sida la tilmaamay, inkastoo markii dambe ay aaseen jaaliyadda Soomaalida ee dalkaasi ku nool ee Turkiga. Toddobaadii ka hor ayaa 19 tahriibyaal ah waxaa xadka Turkiga iyo Gariiga ku soo celiyay dowladda Gariiga, kadib markii ay sheegeen in sharci daro ay ku galeen dalkeeda, waxaana dadkaasi ka mid ahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee geeriyootay.
Dowladda Shiinaha ayaa ka hortimi wafdi Somaliland ka socday oo gaaray dalka Taiwan. Hanad Cabdinuur Maxamuud ayaa ka waramaya.
Kadib markii wafdi ka socday Somaliland ay tageen jasiiradda Taiwan, halkaasoo ay labada dhinac ay ka wada hadleen suurtagalnimada in shidaal baaris samayn karo deegaanada Somaliland ee lagu tuhmayo in shidaal uu ka dhex eegaago iyo iskaashiga labada dhinac sida ganacsiga, amniga iyo waxbarashada iyo isku gooshida labada dhinac, ayaa arrintaasi waxaa ka hadashay dowladda Shiinaha. Wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa sheegtay in toddobaadkan Taiwan ay dib ku hurinayso sii wiiqidda madax bannaanida iyo midaynta dalal kale, islamarkaana ay waxyeello u geysanayso dalal kale iyadoo aanan waxba u taraynin. Waxa ay qaabileen xilligan wafdi heer sara oo wasiiro ka kooban kuwa oo ka socda Somaliland, ayaa la raaciyey qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha. Shiinaha oo ku andacoonaya inay Taiwan ay tahay dhul ay leeyihiin, sidoo kalena ka go'doonsan diblomaasiyadda, ayaa Somaliland iyo Taiwan sanadkii 2022-kii kala samaysteen xafiisyo wakiilo, kuwa oo kala joogi doona caasimadahooda, taa oo ka cadhaysiisay dalalka Soomaaliya iyo Shiinaha. Shiinuhu ma sheegi karo cidda Somaliland xiriir la yeelan karto, maadaama aanu nahay qaran madax bannaan oo si xura u dhashay, sidaa waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo Jimcihii safar ku tegay jasiiradda Taiwan, ka oo ay xukuumadda Beijing cambaaraysay.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Kayd oo la hadlay warfidyaanka ayaa sidoo kale sheegay in Shiinuhu aanu u tali karin dalkiisa. Waxaan ku dhalannay annaga oo xur ah, xurnimo ayaan ku sugnaan doonnaa, ganacsigeenna waxaan u maamuli doonnaa sida aan rabno. Shiinuhu nooma talin karo, ma jiro waddan waddan kale u talin karo, ayuu hadalkiisa intaasi raaciyey. Kayd waxa uu intaasi hadalkiisa ku daray inay furan yihiin inay la macaamilaan cid kasta oo ku ixtiraamaysa inay yihiin waddan madax bannaan oo doonaya in ganacsi la yeelato iyadoo aan wax shuruud ah ku xidhin. Waxaan u malaynaynaa inay taasi caddahay sida aan u tegi karno Shiinaha. Somaliland ayaa kol hore sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale sanadkii 1991-kii, balse ma helin aqoonsi ballaaran oo heer caalami ah oo ku saabsan madax bannaanideeda.
Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Dhuusamareeb lagu qabto doorashada laba ka mid noqonaya Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo loo diiwaan geliyey musharaxiin dhowr ah. Marka hore Dhuusamareeb ayaa lagu waday inay ka qabsoonto maanta saddex kursi, ha yeeshee hal kursi ayaa dib loo dhigay, waana Hoob 53. Kursigan oo uu ku fadhiyey Xildhibaan Faarax Cabdi Xasan ayaa loo xiray qoondo dumar ah, maadaama kursi kale oo qoondo dumar ahaa la siiyey Kulanajiis oo saraakiisha sarsare ee NISA ka mid ah. Kuraasta maanta doorashadoodu ka dhaceysa Dhuusamareeb ayaa kala ah Hoob 025 oo loo diiwaan geliyey Maxamed Abuukar Jacfar, gudoomiyaha degmada Dayniile, iyo Xasan Cali Cismaan, iyo Hoob 081 oo isna loo diiwaan geliyey musharaxiinta kale ah Cadar Cali Maxamed iyo Nasre Maxamed Dalabey. Doorashadan ayaa imaaneysa xilli shalay warqad qoraal ah oo kasoo baxday guddiga doorashooyinka ee heer federaal looga dalbaday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in uu ilaaliyo qoondada haweenka ee beelaha dega deegaanada Galmudug. Guddiga doorashada Somaliland ayaa soo saaray jadwalka doorashada toddoba ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya warkan.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa shaaciyey jadwalka qabashada doorashada 7 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee lagu dooran doono magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa lagu sheegay in 16-ka bishan oo ku beegan maalinta Talaadada ay soo socota la qaban doono doorashada 7 kursi oo ka mid ah kuraas ka mid ah kuraasta ugu dambeeya ee xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland. Kuraasta la shaaciyey jadwalkooda ayaa kala ah Hoob 206, Hoob 207, Hoob 212, Hoob 243, Hoob 246, Hoob 258 iyo Hoob 259. Kuraasta la shaaciyey qaarkood ayaana lasoo saaray odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka soo xulaya ergada dooranaysa kuraastaas. Doorashada golaha shacabka oo ay ka aarsan tahay 13 cisho ayaa waxaa weli maamul goboleedyada qaar aysan ka bilaaban diingaan doorashada labaad ee maamul kasta. Koonfur Galbeed waa maamulka keliya ee si xooli ay uga socoto doorashada golaha shacabka, halka maamulada Jubbaland iyo Puntland aysan ka dhicin wax doorasho ah toddobaadyadii lasoo dhaafay.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Markaana akhbaaraadkii caalamka. Qaramada Midoobey ayaa ka digtay khatarta ka dhalan karta in Koonfurta Suudaan ay mar kale gasho dagaal, waxayna sheegtay in rabshadaha qowmiyadeed iyo loolanka awoodaha gudaha ay khatar ku yihiin in ay wiiqaan horumarka xadidan ee laga gaaray hirgelinta hanaanka nabadda. Ururka caalamiga ah ee Qaramada Midoobey ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in horumar la'aanta laga gaaray fulinta qodobada ugu muhiimsan ee heshiiska nabadda ay gacan ka geysaneyso amni darrada iyo sii socoshada isla xisaabtan la'aanta, waxayna ka hadashay xadgudubyada xuquuqul insaanka ee loo geysto dadka rayidka ah. Qaramada Midoobey ayaa intaa ku dartay in xubnaha bulshada Qaramada Midoobey ayaa intaa ku dartay in xubnaha bulshada rayidka ah ee Koonfurta Suudaan ay la kulmeen guddi ka socda Qaramada Midoobey, ayna sheegeen in ay ka baqayaan in ay ka hadlaan xaaladda xuquuqul insaanka, iyagoo ka baqaya aargoosi ay hormuud ka yihiin laamaha ammaanka ee dowladda, kuwaasoo ku caanbaxay caburinta xooggan ee lagu hayo siyaasiyiinta marka ay damcaan in goob fagaara ah ay dadka kala hadlaan. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa qadka telefoonka kula hadli doona Dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin gelinka dambe ee maanta oo Sabti ah, sida ay sheegeen saraakiil Mareykan ah, iyadoo ay socdaan dadaallo diblomaasiyadeed oo lagu qaboojinayo xiisadda ka taagan dhinaca xuduudda dalka Ukraine. Bayaan uu soo saaray Aqalka Cad ayaa lagu caddeeyay in duulaan kasta oo Ruushka ku qaado Ukraine ay jawaab mideysan ka bixin doonaan quwadaha reer galbeedka, ayna horseedi doonto hoos u dhaca awoodda iyo saameynta uu Ruushka ku leeyahay gobolka. Mareykanka ayaa ka digaya in Moscow ay leedahay ciidamo militari oo diyaar u ah in ay weeraraan Ukraine waqti kasta. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sidoo kale lagu wadaa in uu la hadlo Putin. Guud ahaan warka subax waad kala socoteen Raadiyo Kulmiye, saaka waa inaga intaa.